Oo maanta runtii munaasabaddan qiimaha badan leh iskugu keen yeertay. Waxaan kaloo rabaa hambali hambali iyo bogaadin inaan u soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan maalinta macalinka Soomaaliyeed, weliba halkudhigga laga dhigay "Macalinku waa hagaha mustaqbalka ubadkeenna" oon kusii darsaday. Waxaan leeyahay runtii waa aad iyo aad. Waxaan rabaa burburkii markuu dhacay iyo waxaasoo dhan aan raba inaan ka soo hadlo, kama soo hadli karaayo. Waxaan imaanayaa dowladdeenna sharafta badan wakhtiga hadda ay timid, yacnii hanaqaadka ugu horeeyo oo la tilmaami karo muxuu yahay. Waxaan ka bilaabayaa iyadoo macallinka usoo noqon doono, waxaan ka bilaabayaa oon hambalyo bogaadinta sida gaar ugu dirayaa madaxweynaheena, Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Prime Ministerkeena Mudane Xamza, xulka iyo ay u garteen ama u xuleen ama ay runtii u doorteen wasaaraddan muhiimadda gaarka u leh bulshada Soomaaliyeed, kaadiriin ku habboon waayo arag u ah uu yahay ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir dowlihiisa. Waan ognahay halgankii dheeraa markii burburka uu dhacay raggii ugu horreeyey ee dalladihii aasaasay inuu yahay iyo siduu majaalkan ugu soo jiray iyo durbadiiba siday hawshaan u hana qaaday ayaan soo qaadaynaa. Aan runtii aan rabaa madaxweynaha iyo prime ministerka ugu hambaliyeeyo uguna mahadceliyo oo ah rajul munaasib fii makaanin munaasib. Tan kale waxaan rabaa in yacni la xuso macalinka qiimaha uu ku fadhiyo. Ustaadkeena weyn Professor Xildhibaan Xaaji ayaa ka dhawaajiyay, isagoo kusoo daliiliyey aayadihii Qur-aanka ahaa kusoo degay muhiimadda uu leeyahay yacni macalinka. Waxaa rabaa inuu aayadaha kale weliba aqoonta ku dheehan tahay. Maanta aqoontii aabbaha waxaa u ah baa la yidhi macalinka. Waa Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu lagu sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Marka aqoontii yacni warshadday ka imaanaysa hadduu macalinka yahay, aqoontiina muhiimaddaas Ilaahay siiyey, waa garan karaysaan marka muhiimadda macalinka uu leeyahay bulshadeenna. Qiimaha kaloon rabo inaan soo xuso oo aan rabo dowladdeenna runtii inaan hambali iyo bogaadi ugu soo jeediyo, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeeda, wasiir dowlaheeda, waxa waaye arrintii taariikhiga ahayd ee macallimiintii 3000 ugu horreysay oo macallimiintii lagu muxuu ahay loo xulay oo welida sida daaha furan, daahfurnaanta aad u ballaaran lagu soo xushay, oo weliba loo qaatay iyadoo yacni laga fikirayo horumarinta muxuu ahayto ee majaalka wasaaradda caafimaadka ee dhanka macallimiinta. Haddana inay soo noqotay mar labaad oo weliba xulkii sidiisa asigoo ah maaragtay mid daah furan lagu qaatay 3000 kale. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed ay ka dhacdo macallimiin la xulanayo in tiradaas la qaato kow, marka labaadna in lagu xusho qaabkaas daahfurnaanta leh. Wax kalaan dhihi rabay laakiin kama gaari karaayo. Waxaan rabaa hambalyo hambalyo bogaadin wasiirka iyo wasaaradda iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay munaasabaddan. Waxaan rabaa hambalyo gaar inaan u diro wasaarad muxuu ahayto dowladdeena muxuu ahayto sharafta badan oo runtii ah muhiimadda gaarka ah siiyey, muhiimadda gaarka siiyey waxbarashada, kuna garab galay wasiirka. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo xuso, bacdamaa macallinna aan ahay, dhakhtarna aan ahay, oraahdii ahayd: "Ina almucallimu waadabiibu kilaahumaa laa yansaxaan idaa huma lam yukrimaan." Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.